Masaa'iibta ay ku sameeyeen masaajidadii waa la ogyahay. Ina masaajid Allahi falaa tadcu maca Allaahi axada bay ahayd. Maantana goobo lagu meheriyo naagaha oo lagu murmo oo lacagta lagu boobo oo wax walba lagu caayo.
Waryaha suuliga halkii haddii ciyaalku saa u tallaabsanayaan nimankii waaweynaa halka sheeganaysa.
Waay.
Waa ceebe. Waxaan hayaa codadkii uu calaa fanaan la soo hadlayo fanaaniinta kooxda yaa.
Alaabtan oo kale waxaan lahaa aniga baddan oo kale maba ku jiriba. Balanta hadday timaado in dembi la isla wada galo, ani maba ku jiriba. Ninkii abwaandaha gaas ahay waxa uu balanta uga baxayaa ninkii BK ahay. Waxa uu leeyahay BK isagaa nafsad ahaantiisiiba isqayaanay, nin fanka ka fadhiisto dib ugu soo laabtay, sujuudi beenbeentaa iyo oo maaragtay dhuxusha meerinaya banaanka iskeentay. Abwahandaha gaas waxaan odhan karaa naar naar waay. Saaxiib ayaal halkaa inaga daawanaysaa marka hore waa channelka Samatar Shariif. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtihiin inaad subscribe noo sarto, muuqaalkan aad like garaysaan, usii share garaysaan saaxiibadiina. Haddaba ninkii Daaha Gaas ahay ayaa meeg u qaatay ninkii BK ahay. Waxa uuna leeyahay BK fanka waxa ugu soo laabtay isaga og, micnaha animaba kusoo celinba. Su-aal waxaa ah laga weydiiyey BK, adimaa fanka kusoo celiyey? Markaasba wuxuu ku jawaabay BK, ani fanka maba kusoo celinba, ninkaas sujuudda dhuxusha beenta marsanaayo aniga baddaas yaaba liisoo gelinba, ninkaas isaa dembiile ah, anigu Ilaahay un baan ka cabsadaaba, meel aan mar ka baxayna kuma laabto. Marka ninkii BK ah waxay u dhigantaa Ilaahay maba ka cabsadaba. Mid waaye BK markuu fanka kusoo noqdo horta waxyaabo fara badan aan ku arka aniga. Culummada waxay ka hadashaa in calanka tawxiidka aanan lagu haysin, lagu istaagin, lagu jaasin, wuxuu doona wax doona laga samaysan. Laakiinse BK waxaa arkay isagoo ku istaagayo, isagoo ka tilaabsanayo, isagoo ku heysaayo, wixii dhanba BK caadi u noqotay. Ninkan shaydaankii fanka ku soo celiyey maaha shaydaan horta aqli yar. Culimmadii oo iyadana gaar markaasiiba ka hadlaysoo leh calanka laga daayo tawxiidka in lagu hayso, 18 May lagu guda jiraa iyo waxyaabaha wadaan joojiya, waxaa lasii gudagalayaa bishii Carafada. Waxay leeyihiin markaasiiba culimmadii hala joojiyo in tawxiidka sidii doona laga samaysto, in tawxiidka lagu ciyaaro hala joojiyo waxyaabahaasi. Hadalka culummada aan dhegeysan doonaa iyagoo ka hadlaya arrimahaasi, weliba sarbeeb ahaan ugu diraya ninka ugu weyn meesha ee hadda maalmaha muuqda ee calanka inuu ku istaagayo ama tawxiidka ku istaagayo kuna heesaya laga dareemayo ninkii BK ahay. Waxaa la leeyahay waxyaabaha wada jooji, arrinkaagii waa maaragta arrin loo wada jeedo. Ninkii BK horta waxaa ka muuqato in uu sameynayo fal micnaha qofna ay hore u sameynin, inuu sameynayo wax aanan hore micnaha cidna u sameynin, oo sababta taasi oo ah fanku ka baxay dib ugu soo laabtay, laakiin haba ku soo noqdee calankii tawxiidka ku qornaa isagoo ka tilaabsanayo, isagoo ku istaagayo, isagoo ku heesayo, waxyaaba fara badana lahayaa. Arrimaha jira waxaa ka mid a marka haddiiba taasi ee tahay ninkii BK ahay war baa u yaallo arrinka. Culummadii weli lama maqlay hadalkooda. Culummadii waxaa la leeyahay wax kama jiraan waa hadalkiina, waxyaaba lamida, iyadoo markaasi culummada hadalkoodii laga soo qaaday in uusan jirin. Xitaa waxaa jirto in Sheekh Mustafa lagu magac lagu yiraahdo ictizaam waaye, waxyaaba lamida la yiraahdo. Waxa saas la leeyahay waa Sheekh Mustafe. Waxaana loo leeyahay hadalkii ahay hala joojiyo in micnaha ahay calanka tawxiidka ku ciyaaraysaan joojiya, calanka tawxiidka ku ciyaaraysaan joojiya. Haddee tahayne wax weyn muku sandheen ha ku heysinuu dhahay, hoosna ha ku xiranina, sidaa doontaan ha ka samaysanina. Waxaana loogu jawaabay waxaa tahay ictizaam. Markaasi waxa aan doonaa sameynaynaa, maxaa kaa galay, Soomaaliya kusoo dirsatay. Hadalka Sheekh Mustafe iyo waxyaabaha ay ka yiraahdeen dhammaantood waan eegi doonaa. Aan u jeesana marka ninkii BK ahay iyo abuhadaagaas waxa ka dhexeeyo. Daagaas waxa uu leeyahay ninkii BK anaga anima wicin, isagoo leh madaxda ay igu soo celisay waxyaaba lamida codadan ka hayaa, ani baddaas uusan isoo gelinin, aniga kuma jiri, mana ay qof meeloo ka baxa, ani Ilaahan ka cabsadaa waa soo istaagay, aniga Ilaahan ka cabsadaa, qof ma ay qofna meel geliya kana soo bixiya, ani waxaa shaqadeeda maahan u dhaha. Bal abwaandaagaas hadalkiisa iyo muuqaaladoo faahfaahsan bal ila daawo.
Berigi hore waxaan moodi jiray markaan heesi jiray inaan dembiye waaweyn ku jiro oo dhigdee ma garanaysaa dee markaan stageka saaranay, laakiin markaan ka baxay dhinaca kale markaan istaagay dee waxaan ku arkay dad iga dembi badan halkaygii saasaan u eegay oo gowdhe ku sii fogaan mayno. Ribadaa dee waa halis, xanta faraha badan baa halisa.
Dulmiga iyo dagaalka sokeeye la ololinaya halisa, dadka qabyaaladda ku ololeynaya, dagaalka shidaya waa halis. Marka dad iga dambe badan baa jirta.
Siciid Cabdi BK, dadka qaar waxay idhahdaan Maxamed fankii buu ku soo laabanaya, laakiin marar badan baad u xaqiijisay inaanad ku soo laabanayn.
Waan gartay.
Bal hadal baad maanta ka dhawaajisay ah markii hore nin dembi badan baan isu haystaan fagaarayaasha ka heesi jiray, laakiin suuqii rag kalaan ugu imiyaan arkay. Waxa weeyaan bal arrintaas.
Dee dadka iga dambi badan waxaa tusaale ahaana horta dee nin weyn baan hoo warrami maayo, waaba la ogaan. Waxaan arkay hadalka qofka hadalkuu duud maraa, cid gaarana ma abbaarayo oo dee way iska wada jiraan oo xaqiiqda waa la wada ogyahay. War jiraaba dee cakaaru iman, laakiin waxaan fanaaniinta u wacyi halkaa u maray ciidanka ee aan doonay fariintaa in la gaadhsiiyo dadka, inaadeer fariimo kale oo xag jir ah iyo balaaye oo dadka bala dhex dhigaa. Marka suugaantani waa bilaa naxli oo fariintana way gaadhsiisaa dadka. Waxaa iga dembi badan ninka raashinka dhacay dadka keena magaalada keena. Waxaa iga dambi badan ninka ribada ka ganacsada. Waxaa heesta ka dembi badan xanta dadka dagaalka sokeeye abaabula ee guruubada lacagta ku bixiya daliya dabad ka soo dira ee dadka horkaca. Dee dadkaasoo dhan baa dembi badan. Qof baraha bulshada balaayo ka agoogaya dee kaa dembi badan. Marka anigu markaan xag iska eegay, dadka ugu dembiga yar baaban ku jiraan.
Waryaha suudiga halkii haddii ciyaalku saa u tallaabsan u tallaabsanayaan nimankii waaweynaa halka sheeganaysa.
Waay.
Waa ceebe. Waxaan hayaa codadkii uu calaa fanaan la soo hadlayo fanaaniinta kooxda yaa oo uu leeyahay dowladda ay wadata, madaxweynaha fanka iga soo saaray, wadaadnimada iga soo saaray, fanka ii soo diray, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi fanaaniin doon meeshan shidana iskaga kaalaya halkan. Iminka waxaa iska dhigaysaa rag qurba joog oo caraba oo aan warhayn, labadiina waa ka warhaysa biinka wax wada. Anu miyaad aragtay meel wax ku qoro xidiga wax ka sheegay? Ma jirto. Meelaan ku maagay maaragtay? Intaa way maagayaan, intaa way caayayaan, intaa. Laakiin waxaan u sheegayaa haddii ay waashaan oo samada aadaan oo la waasho, yaa wixii Ilaahay qoray wallaahi ama dowladdan usoo halganay ha yidhaahdeen ama ha baroorteen ama ciyaalkayga garan ha ka daba xidheen, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay wixii Ilaahay qoray ma seegayo anigu. Waxaan se sheegayaa su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dayax baan miyaa ishaysana? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa nimankaad aragtayna shidan buu ciyaalkiisa yidhi, ma garanaysaa? Nimankani kaa shidan, Ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalkaa yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay inuu diintii intuu ka yimi weydiisanaya kule $10,000 iyo wax sii mashmashaana. Waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad cod fiican, waa ilanteennii, ma garanaysaa? Halkay gashaba waa fanaanad ka muuqata oo fanaanad. Aniga soo kimi Muniir la socdeenba, Muniir bay la socday.
Adiga Muniiroo keliya kula socday, laakiin halkan waxaa marayey rag waaweyn, wasiirkii madaxtooyada, maayirkii, dad badan baa marayey. Maxaa jira marka haddaha?
Muniirna hawl yar baa ninkii laga wada qayliyey baa hayso tina lagu wada qayliyey. Halkaad sheegaysa 10-ka wasiir tagan mid baa ka qaylisa. Rag waaweyn baanu hananaya Muniir bade
Marka waxaad u jeedaa dee waxaasuu wasiiraa Muniir baa ka weyn baad leedahay.
Dee way tahay mar haddaad adigu ii sheegtay inay wasiirka ka soo qayb galeen inuu jabaqeer ku maqlayno. Yaa Muniir rabeel baanu wada maray. Waxaan leeyahay walaalahayna awal Muniir qura igu haysteen, igu maagayeen oo lahaayeen qabyaalad baa laisku raacay. Waa ka qarankii idii wada yimi wasiiradii, anigu shacabkan.
Adigu miyaana dowladda waxba ka codsanayd lana Dayax baan waxaa u iibiye waxaasi?
Subxaan, anigu Ilaahay baan baryaaniyo, isagana waxaan leeyahay wixii saayir u sheegtay dee siiya ila waa intuu yimi.
Kulan habboon daawadayaal, waxaan madaarka Hargeysa aanu ku kulannay abwaan Daaha Cabdigaas iyo kooxdiisii ballaarnayd ee Dayax Baan oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Abwaan, soo dhowow. Magaalada Ceerigaabaad ka timi. Ilaa xalay waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah Xidigihii Geeska oo Hargeysa Stadium ku qabtay bandhig faneed, dad aan dadkii lagu talagalay hayaana ka soo qayb gelin, haddana xukuumaddii oo dhammi wada joogto. Dad badan waxay isweydiinayaan Daahagaasoo gobolladii bariga Somaliland iyo galbeedba maray, xukuumaddu uma tegine, maxaa Xidigaha Geesto stadionka Hargeysa ku qabtay ay ugu tagtay? Adiga dowladdu kuma wadata miyaa?
Waxa weeye horta waxbaad saas ugu booshaaqday Axmed oo dhegeyso. Safarkii aan tegey anigu safar qaran buu ahaa, dalkoo dhan baan ku maray. Xeeri Gaabo waad arkeysa, waan shiday. Waxaan tegey halkii ciidamada lagu qarameeyey, hubka laga dhigay madanigii oo la tababarayo, waa daawatay bixin. Waxaan tegey dadkii walaalaha ahayd ee heshiiyey Ceel Afweyn, dhul badan ayaan soo maray, gobolladoo dhan baan maray. Anagu intii karaankayga ahayd waan dadaalay, 18 May waa xusnay.
Waana xus inta hadhayna waa wadaynaa. Xaggan dowladda iyo xidigaha, dee waa iyaguna waxay stadionka ku qabtay, soo maha? Yaa waan arkayay wasiiradii dhammaan madaxdii oo dhan ka soo qayb gashay. Dee waa kama xumin. Waxaan leeyahay dee waa in kalena ha u tagto weliba madaxdu, waayo dee way mudan yihiin in loo tago. Maxaa ka macnaa?
Way adigu laakiin dee adigii baaba wax weyn qabtay oo waxaasoo ummada isu keenaye, maxaa adiga dawladdu kuugu iman laaday?
Aniga suukii Muniir la socdeenba, Muniir bay la socday.
Adiga Muniiroo keliya kula socday, laakiin halkan waxaa marayey rag waaweyn, wasiirkii madaxtooyada, maayirkii, dad badan baa marayey. Maxaa jira marka haddaha?
Muniirna hawl yar baa ninkii laga wada qayliyey baa hayso tina lagu wada qayliyey. Halkaad sheegaysa 10-ka wasiir tagan mid baa ka qaylisa. Rag waaweyn baanu hananaya Muniir marka
Marka waxaad u jeedaa dee waxaasoo wasiiraa Muniir baa ka weyn baad leedahay.
Dee way tahay, mar haddaad adigu ii sheegtay inay wasiirka ka soo qayb galeen inuu jabaqeer ku maqlayno. Yaa Muniir meel baanu wada maray. Waxaan leeyahay walaalahayna awal Muniir qura igu haysteen, igu maagayeen oo lahaayeen qabyaalad baa laisku raacay. Waa ka qarankii idii wada yimi wasiiradii, anigu shacabkan ka haystay, dowladdii iyo kuwa kalena isku haleen.
Way BK oo hadlay wuxuu sheegay uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu qalab u iibiyo Xidigaha Geeska, weliba maalintii koowaad ay wax qabteen ee bandhig faneed qabteen. Adigu miyaana dowladda waxba ka codsanayd lana Dayax baan waxaa u iibiyo waxaasi?
Subxaan, anigu Ilaahay baan baryaaniyo, isagana waxaan leeyahay wixii saayir sheegtay dee siiya ila waa intuu yimi. Waxaan se sheegayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dayax baan miyaa ishaysana? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa, nimankaad aragtana shidan buu ciyaalkiisa yidhi, magaranaysa nimankani kaa shidan, Ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalkaa yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay inuu diintii intuu ka yimi weydiisanaya kule $10,000 iyo wax siiya, uu Ilaahay suwaaday u tago weydiisto. Waxaase leeyahay markuu leeyahay anigu ma too doona ninkaa, waxaan hayaa codadkii uu calaa fanaan la soo hadlayo fanaaniinta kooxda yaa oo uu leeyahay dowladda ay wadata, madaxweynaha fanka iga soo saaray, wadaadnimada iga soo saaray, fanka ii soo diray, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi fanaaniin doon meeshan shidana iskaga kaalaya halkan. Laakiin waxaan inaadan dadka anigu jeebka komaan hanay, qalbigaan iska hananay ciyaalkaygan, garanaysaa?
Markaa ma Xidigaha Geeska soo galuu leeyahay?
Dee haa, soodiga arka marba mid ma fadhiisto, wallaahi codad baan hayaa iyo bilaahi, soo maad garan.
Uu BK ku leeyahay xidigaha soo galaa Dayax baan.
Wallaahi uu leeyahay madaxweyne bay soo diray kaale. Ciyaalka qaar dee qaarra ruxmeen, qaarra u tageen, wuxuu sheegayeen waayeen, ma garanaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waan isku kalsoonahay, Ilaahay abuurtayna waan ku kalsoonahay, shacabkayguna way ii hiiliyeen. Haddii shacabka kuu hiiliyana lama cawdo, soo maad garan? Ninkii Ilaahay u hiiliyey waa ninkaa dadku shacabku wada tumayo.
Uguma baahni baad leedahay markaa dowladda miyaa?
Subxaan Allah, ma nin Ilaahay u hiiliya caban kara oo cid u baahan? Aniga Ilaahay baa ii hiiliyo, shacabkayga meel ba shacabkayga tumayey, xagga hore soo fadhiistana cid baan lahayn, soo maad garan? Leybara beriyey shacabka.
Laakiin shalay suudigii heesaha u dhiibayay BK maaha.
Dabiyaan haynaa haddana u dhiibay waa caadi, laakiin dadaal buu iskaga jiraa uu soo galay. Iminka waxaa iska dhigaysaa rag qurba joog oo caraba oo aan war hayn, labadiina waa ka warhaysa BK wax wada. Anu miyaad aragtay meel wax ku qoro xidiga wax ka sheegay? Ma jirto. Meelaan ku maagay maaragtay, intaa way maagayaan, intaa way caayayaan, intaa. Laakiin waxaan u sheegayaa haddii ay waashaan oo samada aadaan oo la waasho, yaa wixii Ilaahay qoray wallaahi ama dowladdan usoo halganay ha yidhaahde, ama ha baroorteen, ama ciyaalkayga garan ha ka daba xidheen, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay wixii Ilaahay qoray ma seegayo anugu, idinkana yaan wejigu idinka xumaan, soo maad garan? Dowlad allaale dowladaan u baahanayna ma jirto, anigu Ilaahay un baan u baahnay, waxayga waan iska wataa. Yararkan uu leeyahay waa ciyaal iyo waxana de way kaa yaryar, maxaad ciyaal yihiin, maxaad kaga daynaysaan? Maxaa garamaantooda uga soo baxaysa ciyaal?
Ku dayni baad leedahay markaa.
Waryaha sudiga halkii haddii ciyaalku saa u tallaabsanayaan nimankii waaweynaa, maxaad ka sheeganaysaa? Waa ceebe. Waxaan ka sheekanayay markaad markhaatiga baad ii furtay, soo maad garan? Anigu hablaana waxba kama sheego.
Kuwa Mashruuca lagu yeedhay baa markaa aad jeedaa.
War anigu hablaana waxba kama sheego. Nashmashaanna waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad cod fiican, waa ilanteennii, ma garanaysaa? Halkay gashaba waa fanaanad ka muuqata oo fanaanada. Waxaan leeyahay way mahadsantay, xumaanna nagama dhexayso, xorna way tahay halkay gasho.
Waay, dowladda maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Dowladeedii?
Dowladda waddanka ka talisa.
Dowladda maxaa la kala galay dee? Ilaahay baraka.
Way ugu dambeyn Burco mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkaa Burco bal sidaad u aragta adigu?
Waxay ahayd Burco dee way iska waalanta, waxaana hubsan bay iska qaadataa, ma garanaysaa? War khaldan bay si qaldan u fahatay, wataa dadna kaga dhintay mudaharaadday waalatay. Dadka reer Burco weliba bariga waxaan leenahay inaadan Ilaahay inaa mucaaradaan uun idima qorinay. Annagu markii hore waaba idinka tegey, anigu xagga kaan ahaa heedhe tii aad soo dhisateenna Weydkaa dhagaxa iyo shiidka ku bilaabay soo maydaan garan. Bal waxubsada, waxubsada, nabaddana ilaaliya. Cirrina waa madaxweyne wanaagsane, balaawin baa ka hooseysee la shaqeeya.
Ka hooseysa waay marka.
War ma.
Masaa'iibta ay ku sameeyeen masaajidadii waa la ogyahay. Ina masaajid Allahi falaa tadcu maca Allaahi axada bay ahayd. Maantana goobo lagu meheriyo naagaha oo lagu murmo oo lacagta lagu boobo oo wax walba lagu caayo.
Qaladka kalena waxa weeye calan kelimatu tawxiid ku qoran yahay, calankaad wadato ee bannaanka la dhigayo, ee bacadka la dhigayo, ee busku ku dhacayo, ee baryaha la saarayo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah baa ku qoran. War maalintaad qabriga gasho ee lagu weydiiye calankii laa ilaaha ila Allah, awthaqu cura aliimaan baa ku taallaa, hees baa lagu daarayaa, inan yar baa wadataa, baryahay saaraysaa, buskii baa ku dhacaya, baraf baa ku dhacaya, bacad buu yaallaa. Qiiradeenni meedahay? Miyaanay kelimatu tawxiid ahayn? Kuwan daabacaya u soo qoraya caqligoodu xagguu kaga jiraa? Dhulkay dhigaysaa, wuu ku dul istaagaya, hees buu ku saaraya, gaadhi buu saaraya, bacadku u dhigaya. War waxaa ku qorani waa magacii Ilaahay, war waxaa ku qorani waa tawxiid, war waxaa ku qorani waa shayga lagu soo galay islaamnimada. Waa khadul axmarkaynu leenahay. Haddaynu muslimiinnay, aynu ka dhiidhinno, aynu ka damqanno, Ilaahay subxaana wa tacaalana aynu ka cabsanno. Ubadkeenna ha la wacyigeliyo oo odayaashu ha ka hadlaan oo ay idhaahdaan: waa bal calankiina iska wadwata oo kelimatu tawxiidkanunka reeba. Bacadkay dhigaysaa, biyaa ku daadanaya, way ku fadhiisan kartaa, hees bay ku daaraysaa, muusiga laa ilaaha ila Allah wuu isku soo sawraya. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaad hor tagto, Ilaahayow qaran baanu haynoo maalin ciideed bay ahaydoo waanu farax, waxaasaad aqrin adugu waa falsafad waxaad u liita weeye. Ilaahay subxaana wa
Soomaalidii wada cilmaani bay noqotay. Xalay buu Sheekh Mustafa yidhi calanka Somaliland ee magaca Ilaahay ku qoran yahay dabada saaraysaa ka daayo. Godadkii marka kasoo wada bixin, ictisaam baa tahay, ikhwaan baa tahay, maxay baa tahay? War adeer, hadduu sheekhu runta idiin sheegay, waxaad ka gubanaysaan maxay tahay? Yaa teeda kale, annagaa hadda idin leftada qarmuunka badaneed magaca Ilaahay saaraysaan ka daaya.
Sheekh Mustafa, waxaad ku haystaan calanka dabada ka daayay tawxiidka? Dee waad waalan rabtaane. Oo Sheekh Mustafa waagii Laascaano muxuu hadli waayey? Ama dulmigu kugu raacaa Laascaano ee daraad kusoo aadiyey, dulmigina waa kaa ku jabiyey. Annagii baana Sheekh Mustafa waxba ka sheegayn gardarrada cad iyo rabadaanada iyo masaajida iyo la ishaaranayay iyo dhashiyo dhallaanka iyo maxasta iyo daweenka iyo dumarka iyo birmageedada. War carruurtan cawaanta ah ee caqliga aan lahayn ee sheekh afka kusoo kala qaadaysa. Adeer, sheekh ma aha sheekh gurigiina ma aha sheekhu, sheekh Soomaaliyeed iyo sheekh muslimiin wey. Marka calanka haddii aad rabtaan inaad dabada ku xirxirtaan, tawxiidka ka reeba. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah daba laguma xirtee, wasakhi.
Heesahanna aad u dhegaysta, aad u dhegaysta, fariimooyin kala jaada bay sidaan, kuna raaxaysta ku.
Dad badan waxaa arkaa inaad tartan kula jirtaan amba aad weerar ku tihiin kooxda Dayax Band.
Cidnaba kuwaas cirkaasaa la geenaya xidigaa. Mar haddaan imi saaxiibaday dami maayana way shidnaanaya. Kooxduna siday markii hore ahaan jirtay si lama laabkeed bay ahaanaysaa. Weliba raab kalena waa lagu soo darayaayo, weliba sharmana waan ku soo darayna. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaan aad uga codsanayaa inuu bal codbaahiye gaadha 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof marka la hor taagan yahay inuu noo iibiyo, haddaanu nahay kooxda Xidigaha Geeska iyo isteedadii, si bulshadaannu u gaadhsiin karno markaannu hor taagan nahay farriinta, waayo wixiiba waxay isla noqonayaan gugugugu.
Kulan wacan daawadayaal, waxaan ku sugnay garoonka Hargeysa Stadium oo kooxda Xidigaha Geeska ay ku soo bandhigayeen caawa bandhig faneed weyn, ilaa galabtan ay joogeen. Maxamed Siciid Cabdi BK, naankii weynaa baa ila joogaa. Maxamed, maxaa soo bandhigayseen 18 May? Maalmo qaranka lagu dhex jiraa.
Walaalkay qaaliya, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa. Bulsho weynta reer Somalilandna waa hambalyaan idin leeyahay 18 May. Iyagana aad baan u salaamayaa. Qof waliba calanka ha ruuxo meel kastaad joogtaan, gobollada iyo meel iyo debed, meel kastaad joogtaan, si qurux badan aan u weynayno maalinta qarannimadeenna Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaanu soo bandhigaynay heeso fara badan, kooxdii Xidiga Geeska oo dib habeen lagu sameeyey oo aad u qurux badan iyo guddoomiye Axmed weliba aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dee waadna arkaysa waxdaraa halkaanu ka dhigayna. Halkan farriin horaan mar horena marsaday. Badanaa dadku isma maqlaan marka stadion kaloo kale la joogo. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaan aad uga codsanayaa inuu bal codbaahiye gaadha 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof marka la hor taagan yahay inuu noo iibiyo, haddaanu nahay kooxda Xidigaha Geeska iyo isteedadii, Madaxweyne, intaa waan kaa codsanaya si bulshadaannu u gaadhsiin karno markaannu hor taagannahay farriinta, waayo wixiiba waxay isla noqonayaan gugugugu. Madaxweyne, intaa waan kaa codsanayaa si bulshada ay heesaha iyaga iyo farriintaydu ay u gaadho. Adna aad baad mahadsan. Heesahanna aad u dhegaysta, aad u dhegaysta, farriimooyin kala jaada bay sidaan, kuna raaxaysta, ku dabaaldega. Waad mahadsan.
Xidigii Geeska update baa ku samayseen, dhig cusub baa ku shubteen, fanaaniin badan baa soo geliseen. Bal ma casriyeynta ba?
Wallaahi waanu wadaynaa fanaan kastoo qurux badan oo actor ah, weliba raabna waa ku soo darayna haddaan rabno. Ya waa suurtagal, fanaan walba meelshuu joogo xiddi ku yihi. Aad baanu wada salaamaynaa, dushaan idinka wada tirsanaynaa. Ciyaartooygaanu la soo baxno oo la soo hadallo, waxaan ku leeyahay aad noo soo dhoweey. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin wada salaamaya. Dhig cusubna waa lagu shubayaa, alaab baa loo dirayaa, cirkaasaa la geenaya xidigaa. Mar haddaan imi saaxiibaday demi maayana way shidnaanaya.
Dad badan waxaa arkaa inaad tartan kula jirtaan amba aad weerar ku tihiin kooxda Dayax Band.
Cidnaba kuwaas waar abwaankooda iyo carruurtaasiba waa walaalahay. Annagu cidnaba tartan kuma jirno, cidnaba tartan kuma jirno. Annaga is habaynayna, annagaaba isku mashquulsan. Marka waxaan leenahay wax wanaagsan naga fisha. Kooxduna siday markii hore ahaan jirtay si lama laabkeed bay ahaanaysaa. Weliba raab kalena waa lagu soo darayaayo, weliba sharmana waan ku soo daraynaa.